Isbahaysi baa jira shalay sanad ka hor isbahaysigaagii daaru kama soo horjeedin. Oo waxa weeye guddidaada adeer waxa weeye ma garanaysaa hadda waa cadda gudi. Wuxuu lahaa lamaanaan yaabin. Marka hayla yaabin adeer qaali meegii waxaa isuma sidano. Waxa weeye siyaasad baanu kaga hadlaynaa halkan. Ma garata Ceerigaabihi Hargeysana waa mataano weeye, ma garanaysa, jabhaduhuna waa mataano. War halkana waa ka salaamaya laandheerayaasha iyo abtiga. Waxa weeye ma garanaysa guul iyo gobonimo mishinka weynu gaadhaynaa baan kula anaa kuuray wallahi 6 months baan.
Laabtu waa ku salaamanaa, soo dhawow.
Absolute.
Subeer Awal boqortooyo gabay baa wuxuu ahaa: nafsigaad gashaabaa dib buu kugu gadootaaye, intaa wuu ku daba gaambiyaa gaadhna kaa yahaye, gabashuu dabeed kugu dilaa kuguna gaadaaye, waxaad geysatuu kaa guraa gooryaale waryaahe. Dee wixii aad geysateen unbaa kitaabka unbaa laydin furayaa, dhib kale ma jiro. Markaa gowsaha isgashadoo adkaysta wadin sidee waaba wiige, waa 7 days xitaa 2 weeks gaadhi waydin sidee.
Wareed anagu anagu
In kale baasha haddaydan hayn karayn ee nimankii aad dhabarka haysad ka qaniinaseen ee anagu xabadda la dhacanay ee haddii Ilaahay kuray adduun weynuhu, dee nimankii baasha run iyo been iyo xaq iyo xaqdarro nimanbaa bahasha waday oo waraabinaye. Saaxiib, haddaydan shaarkan gashan karin, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray kabaha gashatay xaggee ku soconaysaa? Adeer, baasha haddaydan wadi karayn, le baasha ood weyne la ugaamin maaye, yaa ood weyne oo bilaa biyo ah la ugaamin maaye. Dee baasha iska dhiiba, iska celiya, soori dhaha. Waa maxay walaalaynahay? Siyaasad baynu ka hadlanay, walaalaynu ahayn, islaam bayna wada dhashay. Habeen dhaweyd waxaan arkayay gaaba awow awow hiidku gaarina muud yargal hiidku ku gaarina.
Waryaa,
War reer Ceerigaaba waxaan arkayay Isaaqow, awalow, xabaasha awalbaa Ceerigaaba, xabaashii Subeer Awal waa halkan, nimankii baa qodanaya, naga soo gaadha kuwa inta xabaalihii baad maraysaan meeday laandheeranimadii iyo libaaxii baa dhaxay wixii beeye war wixii.
Hadda hadda gala dagaal.
Habeenkii intaanu qoslay Ilaahay unbaa ogaa anigii ninkaayo, wallaahi billah.
Wallaahi, waa wallaahi.
Wallaahi waa
Xabaashii Subeer Awal dhulbahantaa maanta qodanaya way kuleeyihiin moogta. Adaga Dadku wada dhimaye, Ilaahay ha u naxariisto.
Wallaahi waa qoslay.
Iminkana wuxuu kuleeyahay islaam bayna wada dhimay. War saati Allah u naxariisto, Allah yarxam raaximiin. Siyaasad baynu ka hadlanaa. Marka in adeero haddaydan capacity-ga lahayn oo bahasha
Ma xamili karaan bareerku waa guub.
Ha, haddaydan capacity-ga lahayn, dawaco iyadu dhimatay ama dhabarka habana walbay ku jirtaa, Subeera walbay geli jirtay, ama dhabarka Garxajis, dee Garxijiska ma isagaa qarin karayaba?
Ha, Focus Family maba joogi karaan bay.
Focus Family. Iyagu Focus Family inay cid isku lamaaniyaan mooyaane isma taagi karaan. Marka bal Focus Family ow, Ow, idinkiibaaba ooyaye, sidee Focus Family-ga idin soo magan gashay, see u badbaadinaysaan?
Dagaalka galow.
Idinkiibaaba isbadbaadin karaya.
Wareedhe, ma oyne, waxaan kuu sheegayaa.
Hee.
Waxaa iman doonta mana dhoosha ka qosi doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa iman doonta mana dhoosha ka qosi doono.
Odigii ka qoslay ma wax dambaad sugaysa? Odayga dhowr jeer ka qoslay dhoosha.
Khiyaali buu ku jiraa, khiyaali buu
Wareer yar baan ku
Khiyaali buu ku nooliyey wallaahi.
Haye.
Sanad buu dhoosha ka qoslayey oo maalin walba nooga sheekeynayay rag Dhulbahanta laayay intuu iyagu laayaan ay maalin walba khiyaali nagula shaqaynayeen. Anaguna aanu daacad ahayd. Maxaa idinka maqan? Maxaa rabtaa? Ayaa idinku soo duulay Daarood oo dhan, reer hebel oo dhan, oo khiyaali noogu sheekeynayeen. Wana anagu waanu ilbaxnay shalay, masaakiin baanu hayn, maynaan hadli aqoonin, laakiin maanta waanu hadli garanaynaa.
Inaadeer anagu dib u aamini mayno. Inaadeer
Haddaad
Ma aaminayno anagu nimankan basaasiinta, dib u aamini mayno. Atan baan siinaya, anaa qaadanaya markaa.
Way walaal, wax aaminaad la yidhaahda ha sugina. Anaguna aamini mayno, idinkuna aamini maysaan. War maanta haddaan anigu been kuu sheego inaadan berrina waan kuu sheegayaa, ma la socotaa taas? Waxa weeyaan inaadan reerkani waxay ku xusan yihiin basaasnimo. Dagaalkii faqishtii ma garanaysaa? Waa la iiga sheekeeyey 77 baa nin baa wuxuu soo basaasay, uu usoo basaasay dagaalkaas caaqil maxay suldaankoodii meel baadiyaahoo miil la dhaho uu galay baa la yidhi, meel maxaan idhahdaa kayna kayntii baa la ololiyey. Kayntii markuu kasoo baxay ilaa hadda eeg, berigaasay xitaa basaasiinahay ama Isaaqa u basaasi jireen, weliba ay usii basaasi jireen qoladan Habara Washa baa lagu leeyahay. Nimankii dee dagaalkii markaa haystay dee dalka Soomaaliya oo dhan ninkii haystay dee markaa ilaa cid waliba ka mid bay ahayd, annagaa ka wada mid ahayd, Isaaq baa u badnaaba, ma garateen? Markaanan waxaan idiin sheegayaa, dadku hadday xaqiiqada indhaha ka qarinayaan suuragal noqon mayso. War xaqiiqada aan aamino nimayow, runtuna dadka ma disho laakiin way ka naxisaa. Meeshan wax dhex yaalaa ma jirto Isaaq laanow. Annaguna inaad intiina la cuni karayay, intiina la xagxagan karayna la xagxagay. Maanta halkaasaanu ka baxna.
Haddaanu xoolo lahayn, haddaanaan lahayn, inaan iskuma jirno, ama dhoosha ka qosla ama hareeraha ka qoslo, ina kala kaxeeya. Maxaan isku haynaa? No way walaal, dooxa Hargeysa ina kala barhaya inaga. Waa wallaahi hadduu dooxa Hargeysa ina kala bari waayo oo tolkay iyo inamadayadu ay ka dhabayn waayaan arrintaa.
Calanka Subeer Walba calanka Subeer walba calankani.
Haa, waa calanka Subeer wale. Ilaahay baan ku dhaartay inaad dhegeysta.
Boqortooyada Subayr Awal calankeedii, haa.
Waxaan sheegayaa haddii tolkay dooxa Hargeysa oo la kala baray ay tusi waayaan inaanay
Way.
Waniba laakiin Wadaa SBS ta aada ma fahmin.
nololiba jirin. Waa Subeer Awal oo la soo gaabiyey dee.
Waa Super Subayr Awal niyo anaaba aqaane. Way atam baa
Waryaare.
Gobonimadii bay naga saareen, wayna cidhiidhiyeen, wayna xumeeyeen, hablihii bay caayeen, cid walbay sameeyeen, caqiladoodii bay inta halkaas soo fadhiisteen hablaha Subeer Awal caayayay. Ruux bilaa sharafa weyn dubdooma ehel lama nihin ba annaga, ehel maba noqon karnaba. Ninkii caaqilkii shalay nagu lahaa hablaha Habar Awal mukhbaaradaa u furan, war ma nihin inagu walaala ma nihin aan sheeganina.
Adkaatay.
Iyo garan iyo kiishali bay ku socdaan bay lahaayeen. Waxay akhriyeen
Hadda waxay yidhahdeen habar jecladii waa inaad naagaha Subeerowal fidiyo kasoo duubtaan. Annaga ma habqana annaga adeer Habarawal, naagaha Subeerawal aawowyadooda wowyadood waxay uga tageen bay weli alaankaa barkayin, aabowyaashoodna u sameeyeen, laakiin dadka habqankoodu meel kasta maraya waa habar jecliya Garxajis oo meel layska taaga lala'yay.
Dadkan go'a cas iyo kabaha waaweyn.
Boqor waa ku siinayaa, boqorow waa ku siinayaa inaad atam baa ku xigtaa, adaa ku xiga atam.
Way salaamayaa niyo Kariinu, aad baa u mahadsan tahay. Dadkaa meesha saarana dhammaantood qof walba meeshiisaan ku salaamay. Niyo dacbaar baa dhegeysanayo meesha dood siyaasiya iyo dood calaacala oo waxbaa meesha isku dhex karsan. Meesha horta dood
Maanaan calaacaline, waanu sii degaynaa anigii adeerkaye.
Ah, may waxaan sheegayaa
Adeer, waa ku salaamaya boqoradda, waa ku salaamaya adeer, waa ku salaamaya.
inaad iraa Ninkaa kobciyaa baan sheegayaa. Dadkani dood siyaasiya meesha soo dhigeen. Dee ninkiina calaacal buu ka bilaabay, war baa ina dhashay. War annagaba waxa weeye gabadh reer Xisaaqo Faadumo Arab la yidhaahdo, Cili Arabaana dhashay. Waxa weeye waa haddana adduunku waa siyaasad iyo dano, ma garanaysaye. Dee qabiilka kor baa laga wadaya, laakiin siyaasadaha iyo danaha muhiima. Waxaan dhahayaa ninka kobciya an yar ugu daray, waxaa leeyahay walaahi anigu ismali boqolka qosol baa kugu hadhay. Boqosolku de intii ninkaa Muuse meesha ku fashilmaya aanu ishaynay buu ku ahaa. Hawshii dhammaatay, kursigii baad la wareegtay. Marka waxaa isleeyahay intii oohintaa kugu hadhay horta qosol kuu dhamaayey. Midna waa jirtaayo de wallaahi anagu maba aamini karnaba nimankan nin.
Waan odayga telefoonka ka daaya, waan ka daaya atam telefoonka.
Ninka raggaa waad is aamini kartaan oo waxa weeye dee qowl baad ugu iman kartaa, laakiin nimaan qowl lahayn oo annagu waanu ognahay nin tolkii iyo adeerkii khiyaamay inuu yahay, annagu waanu ognahay, tolkoodna waa ogyahay inuu khiyaameeyey, ilaahayna waa ogyahay inuu khiyaameeyey. Marka meel la kaadhugama xoqnaa, meel kaadhuga xoqon yahay ma jirto. Hadallada yaree berraxawsigaana waxaa keenay dee war ninka ragga ay maalintay adag tahay in maadal annagu daacad baanu ka hadlanaa, daacad ilaahay baanu hadlanaa. Waxaa weeye qofku markay kugu adag tahay naf la jarayo, horta tolnimada aad kala weydaan weligii kala heli maysaa. Ninkay ugu beeninayaan ha sheego dee sida caqliga qab markaan u hadallo, ma garanaysaay. Marka annagu Cerigaabanana waa imananaa, waana soo xawrinanaa. Nimanka Habar Awale waxa weeye shalay aanu saynina kala calaf qaadnay. Waxani waa siyaasad danahooday wataan. Cidda maanta aanu isdhingadeynaya waa ninka waxa weeye kiniinka qaadanaya ee gacmaha la hayo, ma garanaysaa, sioriga afka ku sita. Marka ninkaan waanu soo dhingadeynana haddii Ilaha yidhaahdo, dhingeed baan wallahi dabada usoo qabananaa. Karkarka iyo xanuunka markuu hayn waayana bal iga qor aniga waxaan idin tusayaa isagoo Hargeysa dhex taagan oo leh hogaamin kari waaye sidii Cabdiraxmaan Tuur oo leh waa dhigayaa reeryada oo bartamaha Hargeysa ku dhex tuura. Marka yaan loo bixin ninkaa dhagahaanu soo qabanana. Annagaa ballan Ilaahay ugu marnay Yusra shalay annaga noo ahayd, noo nikinisay, meel walba noogu jirta, annaga nagu soo kala qabata hadda cid ka yeelansa male. Dhaqaalena ma jiro de waad aragtay maalintii koowaad ee dagaalka bilaabay oo kuwa cabaha iyo cabaayadaha la yaacaya shilin ma haystaan, waa qaawan yihiin, cashuurtiina waa laga xidhay. Focus Familyna wuxuu is yidhi habar maxay ahayd, nimankan ku daba dhuunta oo dee raggii isna xiniyaha qabanayo dadka u xiniya salaaxaya buu ka mid ahay, laakiin labadoodaba waa ku tala xumaystay, waxba hogaamin kari maayaan. Waana idin salaama.
New kaalay, Focus Family ma waxay mooday dhabarka Habaryoonista, ma dhabarkii Subeer Walka ballaadhnaa bay mooday?
Hadda maanta
Ma geli karto wallaahi, ma geli karaan wallaahi, dhaqaalay nimankaas hayeene.
Bilaahi tallaahi dhabarkii Garxajis wallahi qarin.
Ma hayn karaan habeen waryaa intaasoo gaadhi bay maalin u keeneen oo raashina waa taasee. Bal Yusra Harti hal xaajiyada ha u soo rarto.
Ama ka yaab.
Nimanka waa ka abaal ka dhaceen.
Nimanku waa ka abaal ka dhaceen reer.
Waxani imisay hub Oo kaalay wixii hub iyo ciidan
Wallaahi bilaahi tala weligii.
Garaad, hal qodob baan ku raacay.
dowladnimo iyo nidaam jiray iyo maxaa Subeer walba hogaaminaye, xaggee bay
Hal qodob.
Ha wallah.
keeni lahaayeen nimankay nagu soo cayaarsiiyeen laga dhigay iyagoo dawacaa focusa soo Subeer walba.
Hal qodob baan ku raacay.
Boqorkaan siinaya way.
Hal qodob ee keliya kaga baxaya, waa ka tegayaa qodobka ugu dambeeyey. Hadda waxaan arkayay ninkii magaciisiiyo jamhadda yar buu moogtay nafka daaya, wuxuu taagan yahay galbeedkii maadaamay jamhada ka dilaacay. Warniyo habar jecladu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta waa khiyaamo soconaysa, waa khiyaamo badan yihiin moogtaa. Aad bay u khiyaamo badan yihiin.
Waa very dangerous Reerkaa anigu waa nibcahay.
Wallaahi oo bilaahi.
Reerkaas waa khiyaamo miidhan.
Garxajiska markaad soo eegto labada garxajiska la waa useless weeyaan.
Dhegeyso, qodob baan kugu darayaa. Hadda wuxuu taagan yahay maad garan in adeer boqoradaay wuxuu taagan yahay nin hadda mid yar Maxamed Deeqaya, waad garanaysaa kolley de, waa nin aad oo Facebook ka hadlay. Wuxuu taagan yahay maadaama oo galbeedkii ay jamhadi ka dilaacday, hay-adaha loo soo wareejiyo xaggan bariga, oo waxa weeye meeshaas waa dangerous, lama tegi kare.
Oo yaa oo inaad jabhadaha jooga xaggan iyagaabaa jooge.
Ha, macnaha dee jabhadda habar oo
Waxaa jooga basaas basaasiintii iyo
Ma allay baday ma allay baday bay joogaan jabhado. Ayay joogaan maxaa la yidhahdaa hay-ado.
Maya de Cabdiraxmaan Ciro fariinta u diriyey ila iyagaa meesha saartay.
Haa, maanta xitaa waxaan maqlayay iyagoo caasimad waxaanu ka dhiganaynaa Burco, Burco, laa ilaaha illa Allah.
Guureen. Ma Hargeysay ka maarmaan?
Qorshahaas waa jira, laakiin ya.
War anagu maba u baahnin ba inaad dawarsigoodan ayay nagala tegayaanba, khaatiyaan baa bay naga dhigeenba, way taasun bay u dawarsanayaan, waayo waa Habar Jeclo, waayo waa Habar Jeclo, waabayna dhibeenba, naga soo dareeraan, inaga saasaa noo fiican be.
In adeeray meherada la sheegay ee la yidhahdo go'a cas iyo gabadha habar weli sheegaysa goosha ay lahayd go'a cas iyo kabe waaweyn bay ku tuuraan, xagee ku tuuraan?
Burcaan kaybi baa la dhahaa dee, Burcaan kaybi waa meesha koowaad ee xamaam baa ku yaalla ay ku maydhaan oo dharkana ku xidhaan magaalada baa.
Haataba waana arkay Habar Awasha waa itixaad moogtahay, beel bay waxay ku qorteen Burco ka ibi wasay Habar Awasha intay beerad ka furtay waxay ku yidhahdeen waa yeelkada.
Wareedha ku socdo, wallaahi ma sanadka dadka waa kala wallaahi oo bilaahi.
Waa yeelkada baa la yidhaahdaa.